Mar kaliya muuqaal kale walaalay qaaliga soo dhawaada. Waxaa noo wadaa kiliib yar oo aada u cajiib ah, ku tusinaya yaqiinta qofka muslimka oo Allah subxaana watacaala ku qabo. Haddii aad tahay qof Ilaahay ku xiran oo mar walba Ilaahay ku xiran oo Ilaahay baryaya oo Ilaahay arrimihiisa u sheeganaya oo Ilaahay subxaana watacaala waxaa lagu xorba asaga weydiisana haddaad tahay, waxaad og tahay meesha aad joogto iyo qiimaha subxaana watacaala agtiisa aad ku leedahay. Macnaha waxaa ka dareemaysaa sida Ilaahay kuugu naxariisto, sida Ilaahay ducadaada u aqbalo, sida Ilaahay yaqiinta aada ugu haysato, kalsoonida aada ugu qabto, aada cid kale ugu kalsoon inta ay ku tusinaysaa. Waxaa jira kiliibkan hadda idiin wado, kiliibo ka horeerinto aan aada u dhageystaa jiro ama fiidiyoyo kale oo dad subxaan Allah maanta waxa ay isleedahay adiga talow tan sidee ku dhacday, cajaa'ibteedana markaa dhageysta aada la yaabeysa ayaa jiro. Kiliibkan hadda aan noo wado waa Sheekh Xasan Waajidi oo maalin maalmaha kamid ah uu lahaa martiqaad ama dad gurigiisa ku casuumay, ku martiqaaday meesha. Lagu yiri xilliyada roobka uu da-inay ahayd, caawa waxaan u maleynaya inay ceeb kugu dhacdo oo sheeqow intay roob yimaado korontadu baxdo dadkan aad ku cibowdo. Ee yiri Ilaahay baan weydiisanayaa caawa inuusan roob keenin, haddaan roob imaana korontadu tegi mayso. Runtii sidiina ay dhacdo, intuu Ilaahay bariyey korontadii aysan ka tegin, roobna uusan imaanin. Iyo weliba qiso kale oo Sheekh Cabdirashiid uu ka sheekeeyey, sida asagana uu ka sheekeey doono sheeqaan Sheekh Xasan Waajidi, macalin ama sheekh qur-aanka bari jiray Sheekh Cabdirashiid aabihiisa, oo maalin kasta qur-aanka wardi ka lahaa, galab kastana kusoo qatimi jiray juska khamiiska, subaca khamiis leera kusoo qatimi jiray ayaa jiray. Markuu dhiman rabay ayuu wuxuu yiri maalinka lii aaso oo lii duugo, qabriga markii lii dhigo, haddii aad aragtaan ama haddii aad maqashaan aniga oo wardiga qur-aanka meeshuu iigu jooga ka bilaabay, alxamdulilaah, waxaan ahay qof Ilaahay aqbalay oo wanaagsan, alxamdulilah waaye. Laakiin haddii aad maqli weysaan anigoo wardigii ama qur-aankaygii bilaabay, iisoo duceeyay, waa la ii baqaae, ayuu yiri. Subxaan Allah, macnaha waxay ku tusinaysaa yaqiinta uu qofku Allah subxaana watacaala ku qabo markuu isagu dadaalo, naftiisa iska qabto, Ilaahayna in badan ugu dhawaado. Runtii waa cajaa'ib in qof la duugay, qabri la gelshay. Dee qofka markii qabriga la dhigo waa lasoo nooleeyaa, sida kitaabada iyo tafsiirka iyo qur-aanka intaba aan ku aragnay. Qofka markii qabriga la dhigo waa lasoo nooleeyaa. Ha lasoo nooleeya ma xume, isagaa lasoo nooleeyey oo wax maqlay, laakiin dadka banaanka jooga inay maqlaan waa cajaa'ib kale. Isla markaan saa u dhignay oon saarnay alaabtoon ciidii saa ugu rogeyna, waxaan maqalnay, ayuu yidhi, wardiga meeshuu ugu joogay inuu ka bilaabay sheeqaasi. Subxaan Allah, waa arrin aada u wanaagsan loona baahan yahay in annaga dhan nagu dhiirigelinayo kitaabka Ilaah inaan qabsano, sunnada nebiga inaan raacno, timekeena iyo waqtigeena inaan ka dhigno waqti go-an oo Ilaahay cabsidiisa ay ku jirto xilli walba, qur-aankan aan ka dhigano wehel iyo wax xilli kasta agteena maaragtay aan maaragtay oo naga fogaanin, oo hadday cawo tahay iyo hadday casirta iyo hadday maalin tahaba kitaabka Ilaahay aan ku dhaganaano, Ilaahayna yaqiin dhaba aan ku qabno. Annaga waxaa naga maqan waa yaqiinta. Adigoo salaadaya oo soomaya oo qof mu'mina ah oo aan dadka maagaynin oo afka idinka laga ammaangelayo ayaa haddana waxaa aaminsan tahay maanta wax adduunyo oo aaweysay in aad qof bili-aadana intaa u doonad ka helayso, Allihii ku untana aada weydiisanaynin. Waa yaqiinta oo nagu yar. Marka warkaya idinku badan, kiliibka aan wada daawana insha Allah.
Arrintaas soo maqlay markaan ka hadlay, aniga waxay iga ahayd Ilaahay u mahad celi.
Way leeyihiin waad ka badbaysay.
Haa, ma Ilaahay u mahad celi iga ahayd inaan dadka Ilaahay mahaddiisa inaan ka sheekeeyo, oo ficlan cabsidaas way jirtay.
Nacam, way jirtay.
Ilaahayna baari waayo siduu iigu baari falayna waan runtii waa la aamusi waayo, waa ti aan kelimad aan ku bilaabay.
Farxad darteed awta.
Ha, ila meeshaan wax badan oo ku xirnay, qarashaan soo galnay, oo waxaa la imaanay maxay ahayd nalal badan oo meesha lagu ifiyo, marti culus oo runtii culimada ajillada aheed oo Masar ka imaataa nala joogtay, jaaliyadda Suudaan, safaaradda Suudaan dhanaan u yeernay, Suudaan mas-uuliyiintoodan u yeernay. Marka jiqeen ugu ahayd markasta asxaabtayda oo kuwa ila shaqeynaya waxay ugu dhaheen, caawa ceebta dhici doonta adaa mas-uulka ah, maxaa ka baqanaysiin? Roob yaa roobka yaa abuuray? Allah soo ma ahan? Anna soo adoon Ilaahay ma ihi? Ilaahan weydiisanaa inuu caawa roobkaasi samada, yacni Nairobina dhihi maayo, laakiin inta qaybta nugu aadan Ilaahay subxaana wa tacaala naga baajiyo roobkaasi.
Inuusan roob caawa imaan.
Roob caawan dhicin biidn illah, roob hal xaba dhibicana Soo daada.
Ma iman habeenkaas.
Midda kale, korontada maxaad ku samaynaysaa? Dee roob haddaan imaanin, korontadana insha Allah ma go'i doonto, inkastoo Nairobi korontada iskaga go'do.
Marmar haa.
Labadaba waxaan dhahay insha Allah ilaahan barina. Galabtii marka la gaaray ayaa roob yar soo bilowday. Markaas haddii hawada roobaa soo galay, dhibco yarna waan dareenay.
Dhibco yar ah,
Markaas telefoon la iisoo diray: haye, waxaan sheegayna sooma dhicin? Ma dhici doontaan ku yiri caawa in roob imaadaa. Wallaahi waxaan dhahay biidni illaah caawa ma imaan doono roob. Waxaa Ilaahay weydiistana weligii kama weyn. Wax Ilaahay aan weydiiyo aan ka waayey wallahi inaysan jirin, wallahi alxamdu minna. Ducadii aan bilaabay, Ilaah aan weydiistay subxaana wa tacaala.
Soo caawa ceebayn.
Waa tii Waa tii nama ceebayn.
Aad iyo aad.
Korontadii waa noo shaqaysay. 7 sa habeenimaan ka kala tagnay oo xafladtii ugu dheeraad aan galnay ahayd oo farxad iyo raynrayn ku dhammaatay.
Maasha Allah.
Roobkiina alxamdulilah usan di'in. Habeenka ku xigtay roobaa imaada marka.
Ah, habeenkaas uu yimid fiirta kadib, ha aad iyo
Isla waqtiga roobaa imaaday. Qaar ay soo xasuusiyey marka idhahayeen haddii caawa roob imaan lahayn karaamadaada waxba kama jiraan dhehi lahayn, laakiin caawa rooba imaan. Dadka dhib badanaa jooga mogtahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baari waa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Mucjiso xafladda ka dhacday ahayd.
Ilaahay dad ma ceebeeyo.
Ilaahay
Addoonkiis Ilaahay ku carara ma ceebeeyo. Waxaa qiso meesha mudan marka xusid mudan, qiso Sheekh Cabdirashiid ka sheekeeyey. Sheekh Cali Suufi ka maqlay waalidkiisii. Sheekh Cali Suufi qisada waxay ku dhacday macallinkii Sheekh Cali Suufi wax soo baray, Macalin Cali in la dhahayo magaciisa aan u malaynaa. Marka macalinka wuxuu ahaa usbuucii Qur-aanka hal mar u dhiman jiray, habeen kastana galab kastana wuxuu akhrin jiray subca khamiis. Markaasaa dhihi jiray: "Subca khamiis maxaad ugu celcelisaa?" Oo afurkaygu dhihi jiray, waa ku afuraa galab kastana iskaga afuraa subca khamiis. Waa qisaara suwar ku jiro, suurat Alwaaqica ku jirto, suurat Almulkiya ku jirto, suurado kale fadli badana ku jiro. Marka markii la aasayey maantan aayadda subxaan Allah wardigayga aan marayay, markii la aasayey intuusan qalbi qabri la geyin, dhimashada geeri kusoo dhowaatay, ayuu ardayda la hadlay xertiisii. Wuxuu yidhi: "Haddaa qabriga i gelisiin oo qur'aankii meeshaan ka waday aan ka wadi waayo maqli weysiin, xaalkii khatar uu ku sugan yahay, iisoo duceeya. Laakiin haddaa igelisiin oo maalinta wardigii meeshaan ka bilaabayay aan ka bilaabo maqashiin, xaalkayga waxaa weeyaan burhaanteyda waa Ilaah baa ii barakeeyey, insha Allahu tacaala iska nasta." Wa ficlan Ilaahay baari waa la aasay. Marka la aasay oo hoos la marsiiyey, bismi illaahi araxmaani araxiim, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Meeshii wardigu ka bilaabay maalintaasi ayuuba ka bilaabay.
Ma qabriga dhexdiisa laga maqlay?
Qabr dhexdiisa laga maqlay, asagoo ku jira la maqlay.
Waa sheekhi Sheekh Cabdirashiid.
Ardaydaa maqashay.
Sheekh Suufi sheekhiisii waa.
Sheekh Cali Suufiya wuxuu uga sheekeeyey Sheekh Cabdirashiid, aniguna sheekhay Sheekh Cabdirashiid afkiisaan ka maqlay.
Aad waxaad ka wareysay Sheekh Cabdirashiid.
Ana Sheekh Cabdirashiidaan ka wariyey.
Sheekh Cabdirashiidna wuxuu ka wariyey Sheekh Cali Suufi.
aabihiis. Haa.
Cali Suufi qisada
Qisada waxay ku dhacday macalinkiisa.
Goobjoog u ahaa?
Goobjoog ma ahayn marka.
Ah, okay.
Xertiya u sheegtay taasna.
Nacam, laakiin waa macalinkiisa way.
Macalinkiisa waayo, waqtigaas la aasayo wuu ka maqnaa waxba, laakiin ardaydiyaa u sheegtay. Marka Sheekh Cabdirashiid wuxuu ku daray, sheekh markuu noo sheegayay: "Sadiq aw laa tusadiq."
Rumaysan ama Adee kuu tahay.
Adee rumaysan ama rumaysanin, Laakiin aabahayaan ka maqluu dhahay. Anigana waxaan leeyahay dadka rumaysta ama rumaysanina, ani sheekhaygaan ka maqlay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Ayna.
Marka
Maasha Allah, waa maqlaysaan. Subxaan Allah, waxa waaye qofka markuu yaqiin haysto uu Ilaahay uuntay ku xiran yahay, horta wax ka wanaagsan ma laha. Annagana Ilaahay qalbigeena ha qooyo kuwo Ilaahay ku xiran oo diinka yacni ama Qur-aanka saaxiib iyo wehel la noqdo Allaha naga dhigo. Qof mar walba akhrista Qur-aanka oo mar walba jadwal kale oo maalin kasta Ilaahay baryaya oo xilli walba afkiisa wax kasoo baxaya ay u koontaroolan yihiin oo isla socda oon ahayn qof iska hadla, runtii Ilaahay agtiisa wanaag uu ka helayaa. Maxaa yeelay qofka waxaa layidhi haddaa hadlayso qeyrku hadal, hadaada hadleynin iska, hadaada qeyrku hadleynin iska aamus ayaa la soo maahan. Waa wax aada u wanaagsan, macnaha saa annaga maanta ku jirno waaye, oo qofka uu iskaga hadlaya afkaaga qoyan, uusan islahayn waxaa malaayaga kaa qoraysa. Qofkana marka waa buuqiis iyo hadalkiis iyo dembigiis uu bato, Waxaa yaraanaya qiimaha oo Ilaahay agtiisa ku leeyahay, waayo qofka Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh waa qof uu waqtigiisa u xisaabsan yahay, waa qof Ilaahay waxa uu ku waajib yeelo oo farad garanaya, waa qof sunooyinka raacaya, waa qof xilli walba la baryaya, waa qof xilli kasta dhibka iyo mushkilada asaga qabsataa meesha ula carara yaqaano oo Allah subxaana watacaala ay tahay, aan falaanful iyo faalalow aadaynin, aan maanta gaajada uu dareemo aan qof bil-aadan u raadsanaynin, ee Allihii uuntay gacanta u taaganaya. Ilaahayna markaas wuxuu ka xishoodaa uu Ilaahay uu diidaa addoon asaga uu samaystay oo Ilaahay baryaya oo Ilaah u hoggaansan oo gacanta soo taaganaya inuu Ilaahay gacantiisoo maran soo celiyo. Ilaahay wuu ka xishoodaa, walow Ilaahay uu gaal iyo muslimba irsaaqo, haddana markuu Ilaahay qof gacanta u taagto, Ilaahay gacantiisa oo baahan ma soo celinayo. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay aan Rabbi isku xirno, niyad fiican iyo qalbi wanaagsan aan la imaano. Mushkiladaha jiro dhan Ilaahay baa noo xalinaya, hadday xanuun tahay iyo hadday problem tahay iyo haddii oolaad la-aanta iyo haddii faqri, intaba Ilaah baa noo xalinaya. Aan asaga tala saarano, xilli walbana aan isaga u dhowaano. Qofka saxdan wax weydiisanaynin Allaha noo ahaato. Gacantaada midda ka horeed Alla inuu ka dhig Ilaahay bari, oodan bili-aadan gacanta u hoorsanin. Ilaahay haddaa asaga bari weyda, wuu kaa xanaaqaa oo wuu kuu caroonayaa. Haddaa bili-aadanka iyaga barido oo wax weydiisatana, baryada aa baryaya si kuugu caroonayo, way ku nacayaan. Laakiin Ilaahay markaa asaga wax weydiisato oo asaga bariso, wuu kugu farxayaa, ku soo dhaweynaya, wuu ku siinaya waxalla waxaa rabto. In yacni wax socdo oo Ilaahay uu keenay daraadaada loo joojiyo waa arrin aada u weyn, oo macnaha Ilaahay intuu ducada kaa aqbalo, "Ilaahayow, roobkan maanta naga jooji, Ilaah ha i ceebeena, naga celi roobkan maanta," aad tirahdoo kale oo Ilaahay roobkiiba kaa taajiyo. Runtii waxa waaye kolley waa u dhowaansho Ilaahay qofka uu dhow yahay. Marka waxaa leeyahay meel biyo subax duurnimo wanaagsan. Waa muuqaalkii labaad. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.